Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey qaali aan jeclahay ku xiran janalkay Fartuun Happy, kusoo dhawaada qalbi furan iyo niyad saafi. Soo maanta ugu dambeyn waxaa dib usoo laabanay inaan ii faahfaahiyo oo faahfaahin buuxan iiga siiyo xarunta Al Ikhlaas. Soo maalin hore si fiican waan iigu duubi waayey. Hal video kaamil ayaa maanta uu talagalay oo xarunta banaankeeda ayaa hadda taaganahay. Waxaa iga caawinaya videogan quruxda badan walaalkay Cabduqaadir Koronto ama kaamiramaankeena sida aa u taqaanin. Insha Allah waxaa rajeynayaa maanta muuqaalka inaad ku qanci doontiin insha Allah, oo faahfaahin buuxo oo kaamil niila sii doono. Inkastoo aan wadada ka bilaabnay videoga oo mootooyinna agmarooyin, laakiin dhib ma lahan, dhib ma lahan. Waxaa noogu muhiimsan barnaamijkeena insha Allah maanta fideoyaal kooban iyo qaabo kooban ayaan iiga duubi doonaa hadduu Ilaahay karaal noqdo. Macalinkana faahfaahin badan oo niisiinayaa daraad walow oo kidis ah ugu dhiga kaamirada, laakiin maanta waa ugu soo talagalnay waana ka shaqeynaa arrintan insha Allah. Waxaa rajeynayaa muuqaal qurux badan inuu kusoo baxo.
Al-Ikhlaas baa sadar ku taal, shayaadiinta kasal adag, shahiidkeena marag ka ah, shumac weeyaan inoo shidan. Al-Ikhlaas baa sadar ku taal, shayaadiinta kasal adag.
Sidaa arkaysin hadda waxaa imaanay ilbaabka xarunta. Ilbaabka xarunta oo ee marka koowaad wuu xiran yahay, waayo subaxdii dadka dhan markay soo wada galaan oo qofba maqneen, waxaa fadhiya macalina iridda fadhiyo, isaa kaa furaayo, haddaa fiican tahayna isaa ku fasaxaayo. Waxaa saas loo sameeya waxay tahay dadka markay xanuunsan yihiin mas-uuliyadooda waa in la qaadaa oo qof qaadi karaa uu sameeyaa waxaas. Soo macalinka Ilaahay kheyr ha siiyo. Gabdhaha meeshaan ku jiro ama wiilasha la cilaajiyaa mise aabayaasha, hooyayaasha, inta badan wuxuu ilaaliyaa mas-uuliyadooda. Soo mas-uuliyaddana aad ayay u weyn tahay, Ilaahay ha ula garab galo. Hadda iriddu way xiran tahay, marka u baahatid waa garaaci. Hadda marka waxaa sameynaynaa ilbaabka ayaa iskula garaacaynaa.
Waxaa sharfoon sharaf wada shanta qaarad ku shaacayo, shifaa weeyaan qur-aankuye, Al-Ikhlaas baa inoo shidan.
Hadda sidaa arkaysiin waxaa u gudbaynaa macalinka waa kanaa qaybtiisa oo naga furay, Ilaahay khayr ha siiyo. Hadda waxaa usii gudbaynaa qaybta hoolka ama qaybta xarunta oo quraansaarka oo dumarka na keena.
Al-Ikhlaas baa inoo shidan, Al-Ikhlaas baa.
Hadda sidaa arkaysiin waxaa joognaa qaybta hoolka. Markaa saas iridda ugu soo baxdeed, qaybtan hoolka waa dumarka, maasha Allah tabaarakallah. Soo macalinka qaybtan uu fadhiistaa, meelahaas dhan sameecado waaweynaa noo saaran, halahan saas aa loo sii jeestaa dumarka aa loo quraamiyaa sidaa arkaysiin. Soo waxaa waaye meeshaan leen iyo leenaa loo galaa, laakiin maanta maadaanay tahay barnaamij aan ka rabno inaan xarunteena ka sameyno, waxa uu talagalnay si asturan oo gabdhaheena u sii jeedaan inaan muuqaal yar u qabano. Wayna ku mahadsan yihiin codsiga ee noo sameeyeen, aad iyo aad u mahadcelinayna. Waxaana u rajeynayaa caafimaad badan iyo cimri dheer iyo cibaado suuban insha Allah. Waxaana rajeynayaa xarunteena inay noo sii noqoto xarun weyn oo ballaaran ee dadkana ka faa'iidaan eena ku caafimaadaan. Caafimaadku waa shayga ugu muhiimsan. Marka aa xanuunsan tahay, inaa xanuunsan tahay isku malaysid, laakiin markaa qur-aanka Ilaahay ama kalaamullah isku daaweysaa, waxaa ogaanaysaa xanuunka ku heeyo iyo calaamadaha. Ishana waa wax jiro oo xaq ah. Sidoo kale wax kasta oo everything, haddii jinka yahay, hadduu sixirka yahay, waa wax jiro qur-aankeena lagu sheegay, laakiin oo u baahan inaad la tacaashid ama xanuunadaada oo ka hortagtid oo samaysid dadaal caafimaadkaada. Soo caafimaad xanuunyada kale waa la daawey karaa, laakiin cilaajka waxaa waa adin inaa isdaaweysid oo macalinkana ku daaweeyey ayaa muhiim ah. Marka hadda qaybtan waa kasii gudbaynaa insha Allah, qaybaheena kale ayaa usii galaynaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين.
Sidaa hadda arkuusiin qaybtan aa joogo waa qaybta tahliisha. Tahliisha waxay ku jirtaa haantan weyn subay leedahay. Subaxdii waxaa habeenkii oo dhan aa la diyaariyaa, aa la akhriyaa. So waxaa waaye maasha Allah tabaarakallah, macalimiinaa sameeyaan. Garaafiyaashan aa aragteen oo hore nilugu duubo waxaa waaye Subaxdii waxaa jirto dad biyo la siiyo garaafo buuxo ee cabaan tahliisha ee matagaan. So waxaa loogu talagalay gudahooda iyo calooshooda inay nadiif u noqoto ee tahliishana caafimaad iyo nafis ku dareemaan. Imaa matagtid ama caloosha socodsiisid, waa imaa nafis badan iyo caafimaad dareemaysid. Soo se arkaysin tubaa ku xiran. Tubada inta badan dadku waxaa loogu talagalay seenan biyaha tahliisha qur'aan maadaanay tahay seenan u daadaadanin. Weelaa horyaalo waa ujeediin, seenan u daadaadanin iyo sida gacmaha iyo dadka si nidaam oo sharaf leh oo wasaq aanan lahayn, aadan ka wiswiseynin oo aad iyo aad ku cajibinaysa ayaa loo sameeyey. Ani maalintaa imaada aad iyo aad ugu helay. Soo tahliishana waa taasaa, anina caafimaad ini sheegay Tahliil maadaana cawaayo.
Sumcad dheeraan ku leenahay bulshadeena Soomaaliyeed. Sifo walbo wanaagsana macallimiinteena sumad u eh. Sumcad dheeraan ku leenahay bulshadeena Soomaaliyeed.
Sida arkaysin hadda waxaan galaynaa xafiiska labaad oo qaabilaadda. Qaabilaadda micnaheeda gadaalna waa niila sharxaa, haddana waxyaraan iiga taataabanaa, taas oo ah dadka shalay qur-aanka markii la saaro ee maanta imaanayaan, marxaladay dareemeen, xalisay ku seexdeen qur-aanka, waxyaalahay dareemeen, caafimaadkooda iyo isbedelkooda jirkooda uu kusoo kordhayaa la weydiinaya. Soo qolkan markuu qolka qaabilaada yahay waxaa yaala fadhi yaraa yaala, waa arkaysin. Gudaha isla galeenana keena. Gudaha markaa usoo gashid calatuul waxaa arkaysaa Macal Cabdiraxmaan iyo kursigiisa iyo miiskiisa iyo labadiisa fiyooro. Haddii kaftan laga soo tago, gabdho qurux badanaa meesha u fadhiyo oo wareysanayo xaaladooda caafimaadkooda. Gabdhaha waa salaamaya in badanoo walow cilaajkan bil ku dhowaad la joogo eenan i fahmin, maanta la yaabee dadka badan la tahay. Oo ku faraxsanahay inaa iyagana barto, anna waa ku faraxsanahay inaa xaruntayda maanta waqti qurux badan ku qaadano oo xayeysiin qurux badan aan u sameyno. Soo markaa hadda macalinka ku wareejinayna wixii faahfaahin iyo wareysi insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waa xarunta qoransaarka Al-Ikhlaas, weliba gaar ahaan hoolka ama xafiiska qaabilaada oo bukaanada maalin walba subax walba xaaladooda lagu wareysanayo. Sidaa wada arkaysaan, halkan bukaano badanaa fadhiyo, waxay doonayaan inay xaaladahooda ka warbixiyaan. Waana muhiim in qofka bukaanka in mar walba laga warqabo xaaladiisa oo la wareysto mar walba wixii kusoo ziyaada. Waa wareysigaas wax badan ayuu ka caawinaya qofka, waxa qarsoon ee qofka dhibaateynaya wayna ku fashilmayaan. Waayahay, bal ka waran sida tahay xaaladaada, ka waran, soo dhawow.
Waa dhaw macalin, waa fiican, alxamdulilah.
Waayo, xaaladaada maxaa ziyaada kuga ah, maxaa dareemaysaa?
Allah macalin, maasha Allah, caafimaad aan dareema, waa fiicanahay.
Markaad imaanaysay hadda xaaladaada ka waran?
Wallaahi markaan imaahay iyo hadda farq weyn aa u dhexeeya. Hadda aad aan u fiicanahay, maasha Allah.
Sax,
Awal markaan imaahay aad aan u xanuunsanaayay, xanuuno badan aan dareemayay. Quraanka markaan imaaday burooyin iyo waxyaabo markaasi jirkeyga ku qarsanaa iga soo baxeen, hadda waa iga baaba'een, maasha Allah, aad aan u fiicanahay.
alxamdulilah. Waayahay, ka waran buradii waa baaba'day soo ma?
Burada way iga ba'day, maasha Allah.
Alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahay aa mahadsan. Marka dadaalka meesha sii wad oo dhankaaga ka dadaal oo qur-aankana akhri mar walba, istabiib insha Allah. Inta dhiman Ilaahay ha kuu dhammaystiro, Ilaahay subxaana wa tacaalana ha ku xifdiyo insha Allah. Mar walbana isku day inaad mar walba xaaladaada ka warbixiso insha Allah. Waayahay, waa mahadsantahay.
Insha Allah macalin.
Sifo walbo wanaagsana macallimiinteena sumad u eh. Macallimiinteena sumad u eh. Al-Ikhlaas baa sadar ku taal shayaadinta kasal adag. Shahiidkeena maragka ah shumac weeyaan inoo shidan.
Hadda Macal Cabdiraxmaana waxaa rabnaa inaan ka wareysano xarunta Al Ikhlaas, waxyaalahay qabato iyo qaabka dadka loo soo dhaweeyo iyo qaabka qur-aanka loo soo galo maalmaha siday u kala duwan yihiin insha Allah. Macalin, kusoo dhawow.
Marka hore waa mahadsantihiin, waan dhowahay. Xarunta laba qeybood ayay u shaqeysaa, qeyb online ah iyo qeyb toos oo bukaanada toos ay u imaanayaan. Shanta maalmood qur-aanka toos loo akhrinayo. Maalinta khamiistana waxaa la aqriyaa qidma 154 ah oo culamaa imaado oo qur-aanka waa la bilaabaa, waa la khatimaa. Qeybna online way jirtaa oo dadka inta badan xarunta aana joogin looga faa'iideynayo. Xarunta shaqada waxay bilaabataa aroortii subax, 2da aroornimo ama 8da aroornimo ilaa maqribka waan shaqeynaa. Ilaa waqtiyada salaada mooyaane waa la shaqeeyaa mar walbana bukaanada, hadday noqon lahayd wareysi, hadday noqon lahayd daawasiin, hadday noqon lahayd In qur-aanka la saaro, haddii noqon lahayd wacyigelin iyo muxaadarooyin in loo soo jeediyo oo lagala hadlayo inta badan xanuunada ruuxiga, qaabka yani waxaana qofka u saameeyeen, ayna tahay qofka bukaanka inuu asaga isla tacaalo, isdabiibo, isku dabiibo kalaamu rabbulcaalamiin, uu dadaal badan asaga uu sameeyo. Waayo qofka hadduu isaga iscilaajinin lama cilaajin karo. Waayahay.
Daawooyinka aa bixisiin xaruntiina maxay ka kooban yihiin, maxayna ku kala duwan yihiin?
Daawooyinkii aan bixino daawooyin fara badan oo qeybo kala duwan, qeybo oo qofka loogu talagalay inuu qofka marsado saliido oo kale, daawooyin oo loogu talagalay qofka in la cabsiinayo oo loogu talagalay yani matajin iyo caloosha in la socodsiiyo.
Sax.
Daawooyinku way fara badan yihiin, daawooyin la marsanayo iyo kuwa la cabayo ay kala yihiin, wayna fara badan yihiin daawooyin badan oo mudaawaad oo direed ah. Sidoo kale daawada umusubiyaanta, daawooyin fara badanaa xarunta ay bixisaa. Muhiimadan ay tahay qofka subax markuu yimaado, markii la wareysto kadib in la matajiyo, taalilaad badan la siiyo, daawooyin caloosha socodsiinaya in la siiyo, si qofka matalan haddii wax la cabsiiyey ama wax la cunsiiyey oo usoo baxaan
oo nadiif ugu noqoto. Wuxuu ka wadaa sida saliidda xasidkoo kalaa hele, saliidda ishaa heleysaa. Haddii madax xanuun badanaa qabtid oo tinto ilkaa asiibtay oo kale iyo ceen iyo waxaas, saliidaha loogu talagalay. Daawooyinka kalena waxa waaye dadka qaarna xaruntaa lagu dhex siiyaa, waa lagu ilaaliyaa, waa loo qasaa. Dadka mas-uuliyiinta oo fiican oo si fiican u cabaayo morningkiaan la cabaa daawooyinkaasiti. Waa wax macalinka mas-uul ka saaran. Saa hore niigu sheegay, mas-uuliyadda meeshan way adag tahay, waxayna Ilaahay u fududeeyey macalin Cabdiraxmaan, waayo haddeena meeshan mas-uuliyaddeed adkaan lahayn wax ma hagaagi lahayn. Soo dadkan badanaa arkaysiin waxaa meesha ku yahay dad badanaa sii maqan, walow aa morning subaxnimo aa barnaamijkan duugono, dhib ma lahan. Waxaa sii jirto qaybta daawada, waa arki doontiin daawooyinka hadda niila sharxaayay, clip yaraa niila tusaaya insha Allah. Daawooyinkaasitana dadka waa loo qoraa marka la arko calaamadaha heeyo. Waraysyadana waaba soo aragteen. Sidoo kale waxaa jirto markii aa cusubtoo kale qaab lagu qaabilo, qaabkee dadka loo qaabilaa markay cusub yihiin?
Qofka markuu cusub yahay marka hore xafiiska ayaa u yimaadaa, waa la qaabilaa, waa la wareystaa xogtiisa, xaaladiisa. Qofaana la wareysanin, xogtiisa la ogaanin, qaybta qur-aanka maba loo gudbiyo. In dadka isku xaalad ma ahan, isku qaab ma ahan. Dadaa waxaa jira xitaa sameecada aan xamili karin, dadaa waxaa jira xanuuno gaar qabo. Qofka markuu noo yimaado waa qaabilnaa, waa wareysanaa xaaladiisa, xogtiisa markaan ogaano kadib aan markaasaan yani xarunta nidaamkeeda la raaciya, markaasaa foomka laga buuxiya, systemka lagu daraa. Kadib dadka laba qaabood waa dadka imaanaya: dad si gaar ah loo saaro oo aan yani dadka sida xaaladaha gaarka qaba oo dadka waaweyn sida dhiig karka qaba oo kale, samacada aan xamili karin, si gaaraan u saarnaa oo ula tacaalnaa.
Dadka aa dhexgelin.
Dadna waa dad normal xaaladooda ah. Dadka iskuma dhex darno, waa kala saarnaa laba qaybood. Wixii xaaladaha zaa'idka ah oo mathalan ay daran tahay si gooni ah ula tacaalnaa, wixii kalena si guud ahaanna ula tacaalnaa. Qur-aanka ayadoo qofka yani waa dareemi karta 2 sac qur-aanka la bilaabo ilaa iyo 6 sac, xilliga la aadaan baa la joojiyaa, waa la dukadaa, haddana waa la bilaabaa, casarkaa la joojiyaa, haddana casarka markii la dukadaa la bilaabaa, maqribkaa la joojiyaa.
Oo bareeg yaraa la qaataa, bareega dadka ku dukadaan ee cunto ku cunaan haddaa ka dhex gala raal ah, intaasaa la qaataa.
Yani qofka ugu yaraan xarunteena markuu yimaado maalinkii ugu yaraan markay u yar tahay 6 sac oo qur-aan uu helayaa.
Masha Allah.
Total 6 sac qur-aan maalin walba qofka qur-aanka gaar ahaan iyo guud ahaanba qofka ugu yaraan xarunteena yimaada 6 sac oo qur-aan ayuu helayaa markay u yar tahay maalinkii, qur-aan badan uu helayaa.
Maasha Allah, sidoo nii sheegay waa macalinka, qur-aan badanaa helaysaa. Anigaba waa joogay meeshaan maanta, dadka dhan iyo wada arkeen, inkastoo isla shareerkay iga xirnaayo, tartiibkii qur-aan leysaaraa iska baxaaye, laakiin maanta waxaa ku qasbanaanay inaan ka faa'iideysano. Qofba qof bay tuftiisa caafimaad u tahay. Haddii laga soo tagay ana anoo maqan, haddaa Nairobi joogay iyo Malaysia joogay, maxalkii macalin qur-aan isaari jiro tuftiisa aa ku caafimaaday oo wiilkayga aa eedadu ahay. Dadka saas ma iskay kasaayaan, laakiin barasho wanaagsan aa isbarano. Kabiirkaygana wuu ahaan jiray dugsigu wuu itumi jiray. Waxaa waaye macalinkaygana wuu ii dhalay. Siyaabo badanaa iska soo galnaa Cabdiraxmaan, dadka mana iska yaqaanaan, hal dugsi aa kasoo wada baxnay. Macalinkayga oo ii ahay haddana qur-aan oo i saara, alxamdulilah, aadaa ugu faraxsanahay inaa nasiib badanaana waa aaminsanahay. Haddaa rabtid oo xanuunyo ku heeyo, hooyada hadday xanuunsan tahay, gabadhaada, hooyada gabadheed ka xanuunsan tahay, aabbaha xanuunsan yahay, inta badan muhiimaan haddaa maqanta waa lagu saari karaa. Aniga dhowr mar ah anoo maqan qur-aan lee saaray Online ahaanaan lagu saaray. So alxamdulilah, waxyaalo badanna waa ka fiicnaaday. Maantana waaba arkaysiin, bishaa jooga waa ka faa'iidaystay, alxamdulilah. Haddaa sii joogi lahaayna malayga waayleen, xarunta geesaa ka shaqeyn lahaa intaamino. Waxaa kaloo jirto khamiistii qur'aan la aqriyo. Macalinka haddaad soo nii sheegaya qur'aankaas, wallahi aad oo fiican. 114 oo waxaa waaye culimo badan iskugu imaanayso oo meesha la fadhiisanaya, tahliila lagu tufaaya, markaasaa lagu saaraya. Maalintaas ducada la duceeyey iyo qur'aanka fadliga Ilaahay 114 lagu saaro, wallaahi waxaa arkaysaa dalaalo badan, caafimaad badan, wax badanaa dareemaysaa. Soo warkaan iigu dheereeyey waa soo gabeynayaa. Xarunta tilmaamaheeda iyo meelihii ay ku taalo waxaa noo sharxayo macalin Cabdiraxmaan.
Xarunta horta waxay ku taalaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Wadajir, xaafadda Nisteexo, isgoyska Xalwabaariyo markii laga soo leexdo ayay ku taalaa. Marka insha Allah soo dhawaada. Qof walbo xarunta daneynaya inuu soo booqdo ama uu rabo inuu xaaladiisa wax uu ka ogaado, insha Allah waa soo dhaweynana. Mar walba anaga diyaaraan u nahay, heegan waxaa u nahay in walaalaha la dhibaataysan xanuunada ruuxiga talooyinna aan siino, qur'aankiina aan saarno, ayna tahay qofka inuu asaga isdabiibo. Insha Allah soo dhawaada.
Maasha Allah, saa arkaysin haddaan dhahdid Fartuun Habiyaa ka socdaa, waxaa waaye qur'aan gooni ma lagu saaraa, qur'aanka dadka dhan waa kawada dhexeeyaa, laakiin si gooni oo lagu qaabilaa. Maasha Allah, xaruntan waaweynta ilaa koraa noola dhis rabaa goor dhow, 2 biri kadib insha Allah waa arkaysin wax kasto. Marka hadda barnaamijkeenii maanta intaan ayuu ku egyahay. Walow aan iigu dheereynay, laakiin ku raaxaysta. Nambarka macalin Cabdiraxmaanna meeshuu saaran yahay, waa soo wici kartiin, qaab kastana waa niila qaabilaa insha Allah. Waxaana u rajeynayaa qof kasta ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel bay dunida ka joogaan caafimaad ayaa u rajeynaya insha Allah. Ilaahana wada caafiyo, inta qabtana Allah u siyaadiyo caafimaadka. Videogeena meeshaan ayaa kusoo gabeynayna insha Allah. Xarunteena Al Ikhlaas, Ilaah hanoo barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shahiidkeena maragka ah shumac weeyaan inoo shidan. Macallimiinta samaan wacan saaxiiba ahoo si aan jecel. Sadar muuqda su'aalka dhan Al-Ikhlaas baa sidaa mudan. Macallimiinta samaan wacan saaxiiba ahoo si aan jecel. Sadar muuqda su'aalka dhan Al-Ikhlaas baa sidaa mudan. Al-Ikhlaas baa sidaa mudan. Al-Ikhlaas baa sadar ku taal shayaadinta kasal adag. Shahiidkeena maragka shumac weeyaan inuu shidan.